Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixin aad iyo aad u naxdin miiran. Warbixintan oo aan horay idinla wadaagay ayaa iyada oo dhaba dhacday xalayto. Maxaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Meydka iyo dhaawaca waa la kala guri waaye. Runtii waa muuqaal muruga leh, naxdin miiran. Waxaan rabaa warbixinta inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga ayaa isaguna ku wajahan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Arrin xasaasiya ayuu u aadayaa, waa arintii Soomaaliya. Warbixin soo korortay ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isagana ku saabsan yahay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ka samri la'yihiin magaaladii Buqdharkayn ahayd. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, sidii aan horeyba ama maalinimadii shalayta ahayd aan idinla wadaagay warbixintayda, digniin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa si toosa isla habeennimadii xalayto loo arkay. Bal marka koowaad muuqaalkan murugada leh aynu wada daawan.
إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaasi waa dad, waa dhaawac, waa meyd, waa mid sakaraada, waa mid garaabo ah. Qaramada Midoobay horey waxa ay inoogu sheegtay in qaraxyo waaweyn ay ku soo wajahan yihiin gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan meelo muhiima ay ka mid tahay xeebta Liido, ay ka mid tahay halka ay degan yihiin ee xerada Xalane iyo weliba goobo kale oo ka tirsan isla gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Runtii waxaa si toosa loo beegsaday Hotel Beach View, kaas oo markii hore lagu weeraray qarax, kadibna si toosa gudaha loogu galay, welibana sidii ay rabeen ayay ka yeeleen. Waxa halkaa wadhnaa aad daawanayseen runtii ma ahayn wax kale ee waa dad shacaba, waa dad rayda, waa dad masaakiina, welibana waa dad aan waxba galabsan. Runtii ilaa iyo hadda lama xaqiijin inta ku dhimatay iyo weliba inta ku dhaawacantay, sababtoo ah tira ma leh. Gaadhi gacan ayaa lagu qaadayay dadka. Ambalaasyadii markii ay qaadi kari waayeen, gaadhi gacan ayaa meydka iyo dhaawaca lagu daabulayay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii dowladdii dhammeedna way fiirsanaysaa wata dowladdii dhammeed, hay-adihii nabadgelyada, sirdoonka, ciidamadii. Runtii Ilaahay ayaa shacabkaas u maqan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa ku wajahan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Muxuu u tegayaa? Muxuuse ka doonaya? Wasiirku waxa uu si toosa ula kulmaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxa ayna ka wada hadli doonaan barnaamijkii kasoo bilowday Ankara, wadahadalkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalka Itoobiya ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Runtii waxay usii gogol xaadhayaan qaybtii labaad ama part two-gii shirka labaad ee ay isugu imaanayaan, welibana ay dowladda dalka Turkiga ay doonayso inay ku wada hadal siiso labada dowladood ee dariska ah. Haddaba maxaa qarsoon? Turkigu sababta uu u doonaya maxay tahay inay labadooda is-hor fariisiyaan oo weliba ay wada heshiisiiyaan? Warar qarsoon ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu diyaar u yahay in uu la heshiiyo dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan Abiy Axmed. Dowladda dalka Turkiga ayaa labada dalba saaxiib dhow oo aad iyo aad ayay isugu dhow yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxa ay doonaysaa inay labadaba ay dhexdhexaadiso, welibana hal miis ay isugu keento. Isku soo wada doodoo, mar labaad iyo kulan kale ayaa dhici doona. Waxaa ishor fadhiisan doona doorkan madaxda ugu sareysa labada dowladood, waa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si toosa isu hor fadhiisanaya. Kalkii hore waxaa wada fadhiistay saddex wasiir oo dowladda federaalka ka socda iyo saddex wasiir oo dowladda dalka Itoobiya ka socda. Waynu eegnaa halka ay ku dhammaato. Warbixinteena iyo muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu isaguna ku saabsan yahay cuqaasha iyo waxgaradkii ama salaadiintii beesha Habar Jeclo oo Buqdharkayn ku qarwaya. Muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Aad iyo aad ugu macaanaaday oo malabka uga macaanaaday reerka laga magac laga Habar Jeclo. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhowaan inay dacar u dhadhami doonaan, sida aan rajaynaya, Ilaahay ka rajaynayo, waa sida.
Buqdharkayn halkee ay ku dambaysay?
Buqdharkayn, Buqdharkayn way jirtay, marna laga qabsaday, laakiin iminka nalagama haysta. Iminka nalagama haysta. Haddaan idhaahdo xoog baanu ku caabinay, waa been, laakiin Buqdharkayn iminka nalagama haysta.
Oo iminka magaaladii way dhisan tahay oo dadkii lahaaba
Ma dhisnaa, iyaguna ma joogaan, anaguna ma joogin. Waa faran weeye, waa jiid ciidamada u dhaxaysa, jiidda cagaaran baa la yidhaha. Iyagiina ma joogaan, annagana ciidanka iyagu mar buu tagaa, iyagana ciidankoodu mar buu yimaadeen. Waayo magaaladaasi waa jiid, laakiin insha Allahu gacantayda kusoo noqonaysaa, waana la dhisayaa si degdeg.
Runtii kani waa afhayeenka beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee ilaa iyo hadda waxa ay ka samri la'yihiin oo ay ka quusan la'yihiin oo ay ka degi la'dahay meeshii Buqdharkayn ahayd way idin daysay. Waxa ay gacanta ugu jirtaa maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay ku celceliyaan in ay iyagu ay gacanta ku hayaan oo ay weliba ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee waxa uu sheegay in labadoodaba aysan gacantooda ku jirin, ciidamada SSC na ay dhinacan ka fadhiyaan, iyaguna halkan ay ka fadhiyaan, markii ay doonaan ay soo galaan, isla ciidamada SSC na markii ay doonaanna ay soo galaan. Runtii caqliga marka aad fiiriso, wax suurtagal ma tahay kuwana inay mar yimaadaan oo baxaan, kuwana ay mar yimaadaan oo baxaan? Hase ahaatee xaqiiqada dhabta ah waa la og yahay, weliba cidda gacanta ku haysa wayna iska caddahay. Waxaan leeyahay Buqdharkayn Ilaahay ha idinka samirsiiyo. Intaa yaree idiin hadhay aad gacanta ku haysataan, intaa uun la badbaada oo la baxsada, intaana yaydin waayin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiina ka kulmi doono, fi amaanillah.